Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley ayaa maanta ku dhawaaqay islamarkaasina doortay hoggaan ay samaysteen. Waxayna suxufiyiintu maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxay ku sheegeen inay soo doorteen hoggaan cusub oo ay ku soo doorteen cod gacantaag ah. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee gobolka Gabiley oo loo doortay Cilmi Maxamed Jaamac, halka ku-xigeenka loo doortay Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba. Sidoo kalena waxaa la doortay xogayaha ururkaasi oo loo doortay Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaa kaloo afhayeenka ururkaasi saxaafadda Gabiley loo doortay Cabdi Cabdilaahi Daahir, halka agaasimaha loo doortay Cabdiqaadir Muuse Cilmi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii afraad ee 2016-ka, waxaa saxaafadda madaxa bannaan ee gobolka Gabiley ay isu raacday oo ay dooratay, isla markaasina la soo saaray xubnihii mateli lahaa ururka saxaafadda gobolkaasi Gabiley, isla markaasina iyada oo la raacayo xeerarka saxaafadda caalamiga, xeerka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo xeerka saxaafadda gobolka Gabiley ay dhigatay ee u gaarkaa, waxaanu dooranay xubnihii maamulka u ahaa oo kala sarreeya. Intaa kadib xubnaha aanu maamulka u dooranay, kow waa guddoomiyaha oonu u dooranay Cilmi Maxamed Jaamac. Waxaa cod fartaaga loo qaaday guddoomiye ku-xigeenka ururka oo ay ku tartamayeen laba inamood oo saxaafadda ka mid a. Bacdeen waxaa ku guulaystay Maxamed Xasan Sheekh Juba oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka saxaafadda gobolka inuu sidaa ku ahaado. Intaa kadib waxaa cod fartaaga loo qaaday xogeyaha ururka saxaafadda madaxa bannaan ee gobolka Gabiley. Dabeed waxaa la isu raacay oo la doortay Mukhtaar Nuux Ibraahim, isla markaasina sidaa ku noqday xogeyaha ururka saxaafadda madaxa bannaan ee gobolka Gabiley. Waxaa kale oo la doortay agaasimaha ururka saxaafadda madaxa bannaan ee gobolka oo loo doortay Cabdiqaadir Muuse Cilmi, isla markaasina sidaa ku ansaxay inuu ahaado agaasimaha. Waxaa kale oo la doortay afhayeenka ururka oo loo doortay aniga oo ah Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Sida quruxda badan leh igu maamusay inaan maamulka noqdo maanta urur saxaafadeedka madaxa bannaan leh ee gobolka. Ururkan waxaan u aasaasnay eenu u sameynay waxay ahayd markii aanu aragnay khilaafaad fara badan oo ku yimiday warbaahinta gobolkani Gabiley. Waxaanu isnii waxaa u dana idinkoo urur u aasaasa sameeyana kadib ururkaasi oo ka duuli doona danaha gobolka. Horta ururka faahfaahintiisa guud waxaanu kaga sheekeyn doonaa xaflad aanu u samayn doono ururka oo lagu daahfuri doono ururkani magaciisa la yidhaha Udan suxufiyiinta madaxa bannaan leh ee gobolka Gabiley.
Saaxiibaday, asxaabtayda, aniga oon kala qaadqaaday intii noo codaysay iyo inta naga codaysayba, waxaananu insha Allah biidni illahi kariim idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, islamarkaasina noogu ducaysaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ujeedooyinkii aanu u aasaasnay ururkani inuu inoo hirgeliyo. Ujeedooyinka aanu u aasaasnay ururkani, markii aanu aragnay ururkan saxafiyiinta gobolka Gabiley in aanay ka maarmayn urur madax bannaan iyo maamul ay samaystaan, waxaanu u shaqayn doonaa bulshada reer Gabiley. Gobolkani sida aad wada ogtihiin waxaa ka jira abaaro baahsan oo deegaanada waqooyi iyo koonfurba ka jira. Insha Allah biidni illaahi kariim waxaanu ka shaqayn doonaa sidaanu ummadayada annagoon cidna aanan u joojinaynin aanu ummadani ka turjumi lahayn, maadaama aanu nahay muraayadii laga daawanayay gobolkan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu annaga oo isku duuban warar ku salaysan xaqiiqada iyo waxtarka ummadani aanu ka shaqayn doono.
Waanu mahadnaqaynaa walaalahayagaa noo doortay maanta inay xilna saaraan ee hawsha intaa leeg noo imaday, oo hawl culusa oo hawl ka saameyn badan gobolka intiisa kaleba ah. Waa arrin aada iyo aada u muhiima haddii sideeda loogu shaqeeyo. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan cadaalad ugu shaqeyno, iyagana isku xilkooga iyo isdhexgalkooga iyo walaalahooga iyo xidhiidhintooda annaga ayay noo taallaa hawshaasi sidii aan isku xidhi lahayn. Waana ku mahadsan xilka ay noo doorteen. Hawshana maanta wixii ka dambeeya shaqadii halkaasanu kasii wadi doonaa.
Waxaa maanta mahad iskale Ilaaha noo suuro geliyey inay maanta midowdo saxaafadda gobolka Gabiley. Waxaa mar labaad mahad iskale saxaafadda garatay inay maanta iyaguna isku mid noqdaan oo ay midoobaan oo ay urur samaystaan, ururkaana ula baxaan Udan. Ururka Udan haddaan yaro sharxo, waxa uu u dan yahay gobolku, u dan yahay Somaliland buu u dan yahay, wuxuu u dan yahay bulshada, anigu ii dan yahay.
Annagoo isku duuban dhammaanba saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasho gobolka Gabiley, waxaanu cod qalbiyada ku dooranay inaanu yeelano maamul nahaga naguna Wixii khilaafaadna soo naga xaliyo. Waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa maamulkaasi. Mar walbana anagoo ka hadlay afka saxaafadda madaxa bannaan, aad baan usoo dhaweynaa, waananu garab taaganahay wax kastoo inooga baxdan.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allaha suuro geliyey in ururkani samaysmo oo uu samaysmay danta ummadda, shacabka ummadda, danta reer Gabiley, iyagoo isku duuban, iyagoo isku mida inay wax wada doontaan. Maadaama oo aanu ururkan aanu ku dhawaaqnay, hoggaankii ururkuna aanu dooranay, waxaan u ducaynayaa hoggaankaa cusub aan maanta u dooranay warbaahinta madaxa bannaan in Ilaahay xilkooda ku asturo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaalilka Case, Som News TV, gobolka Gabiley.